Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala maanta waxaan idin wadnaa aayado ama suurad Qur'aan oo laiskii ilaaliyo isha bini aadamka iyo wilbo xitaa isha jinka. Marka insha Allahu tacaala insiga iyo jinkubo ishiisa waxyaabaha laiskii ilaaliyo oo qofkii akhrisado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka difaacayo wax ilbo inaysan markaa qofka isagaa ku dhicin. Qofkii isha ku dhacdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isha iyad ah uu markaas ugu badbaadanayo xanuunkeedii oo dhibaatada markaas uu kala kulma. Waana wax markaasa muhiim ah. Nabigeenin wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama aayadda iyada ah iyo suurat Alfaatixa qofkii akhrisada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha insiga iyo indhaha jinniguba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadana. Waman qara'ahaa hiya waalfaatixa xufida min acyuni alinsi waaljin. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama, wax kale ma aha aayadda aan kuu sheegin, waxa weeyaan aayadda loo yaqaano Aayat Alkursi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayaddaa iyada iyo suurat Alfaatixa qofkii akhrisado, nabigeena wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama qofka isaga waxaa laga xafidina min acyuni alinsi waaljin, insiga iyo jinkubo indhahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma tusanaa qofka isaga oo wax il ay ku ridaayeen. Micnii waxaa laga wadaa il oo markaasa laa yacni laa'im ah, yacni oo laam ah kuma dhace qofka isaga ah, oo waxyaabaha halis ilaasi wax la midka qofka isaga ah kuma dhacayo marbu haddii uu akhrisanaayo qofka Aayat Alkursi iyo suurat Alfaatixa. Haddaba marka aad bay muhim u tahay aayaddan iyada ah iyo suuraddan iyada ah, maadaama rasuulkan uu noo sheegay xijaab weyn inay markaas ay yihiin, oona markaasa isha insiga iyo jinniguba ay xijaab u yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay in liska xifdiyo, in lis ilaaliyo, in markaas aayadaasa iyo suuradda iyada in la akhrisado. Marka insha Allah ducadaana halkan baanu kusoo koobeynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.